Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa wararkii u dambeeyey ee xaaladaha dalka Etoobiya, halkaasi oo laga soo sheegaya in ay dagaalo ba-an oo la isku fara saaray ay ka dhaceen aagaga ee xuduud beenaadka u dhexeeya gobolada Amxaarada iyo Tigreega. Sidoo kale waxaa laga soo sheegayaa dhiilooyin cusub inay iyagana kasoo cusboonaadeen dhinaca wadada isku xidha ee Addis Ababa iyo Moyaale. Waxaan intaanan wararka u gelin, waxaan idinka codsanaynaa in marka hore aad channelka subscribe saartaan, gambaleelkan aad furataan, muuqaalkana aad sii share garisaan. Waxaa alaba barnaamijka ila falanqeeya saaxiibkii Bidhaan oo isha ku hayay wararka u dambeeyey ee xaaladaha halkaasi ka jira.
Ilays, marka hore waad mahadsan tahay. Waxaa mataqaanaa wararkeena soo gaarayo ay sheegayaan in xoogga TPLF ama TDF ay la wareegeen dhul aada u badan oo ay ka mid tahay Dabri Tabo, oo mataqana la wada ogyahay in ay waxyar ay u jirto Bahardaar. Taasina waxay ku tusinaysaa in mataqaana ay sii daciifayso awoodda ciidanka Axmaarada. Waxaa kaloo mataqaanaa iyadana waxyaalaha ugu muhiimsan maanta ka mid ahaa markii ay isku soo sawireen TDF in ay joogaan jaamacadda Dabri Tabo, yaa waxa ay halkaas kusoo bandhigeen ciidamo fara badan oo ka tirsan liyuga Axmaarada iyo kuwa xoogga Etoobiya iyo weliba gaadiid dagaal iyo maxaabiis. Inta mataqaanaa waa ay soo bandhigeen sheegashadaasi oo weliba aan la xaqiijin karin in ay tahay muuqaal horey loo duubay iyo mid hadda in uu yahay. Afhayeenka dowlad deegaanka Axmaarada ayaa sheegay in ay xaggooda ay guulo waaweyn ay ka gaareen dagaaladii socday 24-kii saaca u dambeeyey. Waxa uuna shacabka ugu baaqay in ay rumaystaan wararka ay iyaga ay sheegayaan, balse aysan rumaysanin wararka ay sheegayaan xooga TPLF. Waa sida isaga hadalka uu u dhigaya oo uu yidhi: "Annaga ayaa guul gaarnay, waana ka gun gaarnay mataqaanay TDF." Waxaa kaloo afhayeenku mataqaanay uu soo bandhigay, uu sheegay in ay dib ay ula wareegi doonaan intii dhulkii badnaa ee laga qabsaday. Waxaa kaloo uu ku booriyey shacabka Axmaarada ee dhulkooda laga barakiciyey, laga saaray, inay qoryaha qaataan ayna iska celiyaan ciidamada TDF. Waa sida isaga hadalka uu u dhigaya. Inta badan dadka inagana daawado ayaa mataqana waxa ay nagu eedeeyaan ay leeyihiin markasta waxaad tidhaahdaan TBF ba TDF waxay qabsatay halkaa iyada TPLF iyo TDF yaa halkaa qabsatay, maxayna marna u arkin guulaha ay soo hoyinayaan ciidanka militariga? Haddii maanta Dibretabo ay joogaan, berrina Bahirdaar ay kasoo hadlayaan, dee miyaanu dhihi karnaa maqalaa laisla joogaa? Waa suurtagal maaha arrinta iyada. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Turkiga Dayib Rajab Erdogan ayaa waxa uu soo farageliyey qalalaasaha iyo dhibaatada ka taagan gobolka Tigreega. Erdogan ayaa u sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed in dalka Etoobiya ay ku wanaagsan tahay nabadda iyo kala dambeynta. Ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa booqasho ku tegay dalka Turkiga maalintii shalay ahayd, waa la wada ogaa, halkaasi uu kulamo kula qaatay madaxweynaha dalka Turkiga Dayib Rajab Erdogani, iyaga oo halkaasi ka wada hadlay ama shir ku wada qaatay iskaashi ah ku saabsan dhanka dhaqaalaha iyo amniga intaba. Xaaladda sii xumaaneysa ee dalka Etoobiya ayaa Erdogan waxa uu yidhi waxa ay saameyn ay ku yeelan doontaa guud ahaanba gobolka. Haddii mataqaanaa gobolka Tigree xal loo waayo, dhammaan waxay saameynaysaa gobolada oo dhan bay saameynaysaa oo oola jeeda Africa. Marka wuxuu yidhi waa in xal laga helaa. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa farta ku fiiqay in ay diyaar u yihiin inay gacan ka geystaan sidii xal loogu heli lahaa dagaalka ka socda dalka Etoobiya. Waa sida uu Erdogan uu sheegay, waa in xal laga hela ayuu yidhi, oo waxa uu yidhi: "Waxaan diyaar u nahay ka qaybgalka ama in aan xal waara aan ka gaarno dhibaatada ka taagan gobolka Tigreega. Waxaana noqonaynaa dhexdhexaadiyaha ugu wanaagsan ee ah in aan ishor fariisiino xukuumadda iyo kooxda mucaaradka ee TPLF." Xukuumadda Ankara iyo Addis Ababa ayaa leh xiriir saaxiibtinimo, waxayna labada dal, labada hogaamiye ay ballan qaadeen inay sare u qaadayaan iskaashiga dhaqaale iyo midka ganacsi intaba inay kor u qaadayaan ayay mataqaanaya ay sheegeen. Abiy Axmed ayaa sheegay in xiriirka labada dal uu ku dhisan yahay ama uu ku dhisnaan jiray weligiiba is-ixtiraam iyo is-aaminaad labada dhinac ah. Dhanka kale waxaa iyadana jira Erdogan ayaa magaalada Ankara ku qaabilay Jenaraal Cabdilfataax Cabdiraxmaan Al Burhani oo ah hogaamiyaha golaha madaxa bannaan ee Suudan.
Ayaa sheegay in Turkiga uu diyaar u yahay inuu gacan uu ka geysto sidii xal nabadeed looga heli lahaa muranka u dhexeeya Etoobiya iyo Suudan ee ku saabsan gobolka Alfashqa. Waa sida hadalka u dhigay. Gobolka Alfashqa ayaa waxaa ka jiray muran u dhexeeyey dowladda Etoobiya iyo Suudan. Weliba gobolkaasi waxaa in marka hore gacanta ku haysay dowladda Etoobiya, waa dhul beeraleye, laakiin markii qallasaha u dhacay ayaa waxaa u suurta gashay ciidamada Suudan in ay iyagu ay qabsadaan gobolka isaga ah ee gacantana ay ku dhigaan, halkaasi oo keenay muran fara badan. Erdogan iyo Abiy ayaa goobjoog ka noqday saxiix iyo heshiisyo iskaasi oo ay ku saxiixanayaan dhanka ka saxiixanayaan amniga iyo dhanka militariga intaba. Weliba taasi militariga markii la leeyahay, waxaa dad badan ay leeyihiin Erdogan waxa uu u ballan qaaday ama la sheegaya in uu siin doono Abiy Axmed diyaarado drones ah oo mataqaana wax duqayo, haddii TPLF intii lala hadlo wadahadalka ay diidaan in gacan bir ah lagu qabto ayaa dhici karta, waa sida dadka ay isleeyihiin.
Haddii aynu eegno dhanka iyo Soomaaliya, Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa casuumaad rasmi ah u fidisay Golaha Wadatashiga Qaranka, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka, sida ay shaaciyeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Wararka ayaa sheegaya in maalmaha soo aadan Rooble iyo shanta hogaamiye ee maamul goboleedyada dalka ay tegi doonaan magaalada Riyaad ee caasimadda waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, halkaasi oo ay wadahadallo kula yeelanayaan madaxda sare ee dalkaasi. Sida aan ilo xog ogaala oo halkaasi jooga ay noo xaqiijiyeen, socdaalka wafdigan culus ayaa salka ku haya arrimo la xiriira xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo Sacuudiga oo hooseeyey sanadihii dambe. Rooble ayaa haatan ku maqan dalka Masar, halka madaxda maamul goboleedyada ay kusoo wajahan yihiin magaalada Muqdisho oo ay uga qaybgalayaan shir ku saabsan arrimaha doorashooyinka dalka, walow uu maanta dib u dhacay shirkaasi. Safarka ayaa soo shaacbaxay xilli xasaasi ah, islamarkaana xukuumadda xilgaarsiinta ay ku howlan tahay arrimaha doorashooyinka iyo xoojinta xiriirka dibadda, waxaana wafdiga ka socda xukuumadda oo uu horkacayo Rooble ay booqasho ku kala tageen Nairobi iyo Qaahira. Sacuudiga ayaa la sheegay in uu qorshe weyn ka damacsan yahay casuumaadda Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada, maadaama doorasho la gelayo, waxaana tani oo kale ay dhacday sanadii 2016-kii, kadib markii dowladda Imaaraadka Carabta ay casuumaad wadajir ah u sameysay madaxda maamul goboleedyada xilligaasi. Waxa ayna ka hadashay arrimaha doorashooyinka ee markaasi, sidoo kale in isbeddel laga sameeyo doorashadii 2017-kii. Si kastaba, warkan oo ilaa iyo hadda aysan ka hadlin dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadaba ayaa hadal hayn badan ka dhaliyey baraha bulshada, maadaama uu kusoo aaday xilli xasaasi ah, Soomaaliya ay haatan ku jirto xaalad adag oo kala guur ah. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo markii ugu horreysay xustay 10 sano guurada kasoo wareegatay dib u nooleynta xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Filish ayaa ka qayb galay xuska 10 sano guurada dib usoo nooleynta xiriirka diblomaasiyadeed iyo saaxiibtinimo waarta ee Soomaaliya iyo Turkiga, taasi oo ku beegan 19-ka bishii sideedaad 2011-kii, markii uu dalka Soomaaliya yimid ra-iisul wasaarihii dalka Turkiga, haddana ah madaxweynaha dalkaasi, Rajab Tayyib Erdogan. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen madax kala gedisan oo ka kala socday dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu sarreeyey kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, wasiiro, xildhibaano, saraakiisha ciidanka, danjirayaal, madaxda maamul goboleedyada, gobolka Banaadir, mas'uuliyiin ka socday dowladda Turkiga iyo marti sharaf kale ayaa ahayd mid loogu mahad celinayay dowladda Turkiga, islamarkaana lagu xuseeyey wakhtigii adkeyd oo uu madaxweyne Erdogan yimid dalka Soomaaliya. Turkiga waxa ayna dareensiiyeen dareen dhab ah oo walaaltinimo oo aan marnabo la ilaawi karin. Waxa ay adduunka tuseen in Soomaaliya la gargaari karo lana maalgashan karo, mana jirto matalaad lala meel dhigi karo dowladda Turkiga, ayuu yidhi guddoomiyaha duqa magaalada Muqdisho.
Duqa Muqdisho ayaa ka mahad celiyey dowladda Turkiga gacanta ay ka geysteen dib u dhiska caasimadda Muqdisho, wax ka qabashada caafimaadka, waxbarashada, amniga, maalgashiga iyo shaqo abuurka, aqoonsiga, isaga oona xusay in quluubta Soomaaliyeed aysan ilaawi doonin waxqabadkiisi muuqday ee dowladda Turkiga ay ka hirgeliyeen caasimadda magaalada Muqdisho.
Daawadayaal, waxaa intaasi inoogu dhan war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray. Intaan warkan kan xig kulmayno, nabadgelyo.